Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadaal, kusoo dhawaada warka TV-ga SBC oo kaga imaanaya xarunta TV-ga uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Qodobada ugu doorka roona waxaa kamid ah: Wafdi ballaaran oo hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo lagu soo dhaweeyay magaalada Khartuum ee dalka Suudaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo ka qayb galay munaasabada wasaaradda beeraha iyo hay-adda WFP ay ku kala saxiixanayeen heshiis ahel dalaga beeraleyda Soomaaliyeed ee iibsanaysa hay-adaasi. Baarlamaanka Puntland u yeeray guddiga habraaca hantida muguurtada ee dowladda, iyagoona warbixin ka dhageysta guddiga loo saaray wadada Garowe iyo Gaalkacyo. Xaaladda caafimaad ee madaxii hay-adda WHO ee gobolka Sool oo soo hagaagaysa kadib dhaawac xalay loogu geystay magaalada Laascaanood. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaad ku daawan doontaan intaan ku guda jirno warkeena. Qadar yaro xayeysiisa.